Ama ninka Garaad Jaamacba nooga qiimo badani waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waa aabbihii astaanta halganka. Suldaan, markaa maalin weyn bay nagu soo wajahaan Boorama iyo deegaanada hoos imaado oo dhanba. Waxaan ugu bishaaraynayaa, walow aan xagga dambe ka sheegin doono oonu ka shaacin doono, maalin weyn bay nagu soo wajahaan. Qof kastaba halkuu joogaa ka soo dhaqaaqo, qiimee qofkaaga qiimahaaga jecel. Waxaan u mahad celinayaa suldaanka oo ahaa aasaasihii halganka, oo ahaa role modelkii halganka aanu kaga dayannay, oo ahaa aayatullaahigii beelaha Gadabuursi, isagoo oo diidayey in dadka lagu dul noolaado, isagoo oo diidaya o u dul qaadan waayo, duurka u galay in dadkiisa la jiirjiiro. Suldaan, waa soo jabhadaysa, duur waad u soo gashay, xaalad adag dadkaaga oo soo gashay. Maantana maalintaad miiska uga ololeynaysa ood miiska wax ugu goynaysay baa la joogaa. Annaga waxaad noo tahay model, role model. Adaanu halganka kaaga dayanay haddaanu nahay, haddaan welina anigoo ku hadlay afkii Adalyaaniska oo ah guddoomiyihii guud ee dhallinyarada beelaha Gadabuursi. Suldaan, annaga adaa noo astaan ahaa. Waxaan arkayay dad badanoy iskaga laaqan tahay halganka iyo dagaalkaynu ku jirnay iyo Somaliland. Annagu gacantaana waxaanu ku difaacaynay dhulkayaga, gacantaana waxaanu ku difaacaynay qarankayaga. Annagu muwaadiniin Somalilandna baan nahay. Suldaankana waxaan leeyahay, hoggaankaagii iyo booskaagiiba, suldaan, wuu nagu bannaan yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Maalin qaran baa inagu soo wajahan oo qiimo leh oo la soo dhoweyn doono Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar. Raxiim horaysiya dambaysaba Ilahay baa mahadleh. Maanta waxaan u taaganahay, warta waa maalin weyn. Waxaa dalka dib ugu soo laabmay, gurigiisii hooyo dib ugu soo laabmay, suldaankii halganka, suldaankii mayilka adkaa, suldaankii halganka beelaha Gadabuursi bilaabay, Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, oo maanta dalka dib ugu soo laabmay, isaga oo si xarago leh oo qiimo leh oo qab leh dadkiisi iyo deegaankiisi ugu soo noqday. Marka koowaad waxaan lehay, suldaan, soo dhawow, ku soo dhawow dadkaagiioo ku helan, ku soo dhawow deegaankaagiioo ku helan, ku soo dhawow dalkaagiioo ku helan. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ku guulaystay inuu dalka iyo dadkoogaba si sharaf leh iyo milge leh oo miisaan leh ugu mataqaanaaye oo odaytinimo leh uu iskugu keeno laba ka midoo haldoorkii ama hoggaankii ama sandaladihii ugu fica weynaa Gadabuursiga. Madaxweyne, taariikhdaa ku xusi doonta, waanad ku ammaanan tahay adig iyo xukuumaddaada wadajir iyo waxqabad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wakhtiga kooban jooga, saaxiibkii Wasiir Cabdisalaan, oo noqday inuu isku keeno deegaankiisii iyo dadkiisii iyo suldaankiisii oo ka odayeeyey, isagoo u kuur galay xaaladda uu ku taagan yahay suldaanku. Wasiirkana waxaan ku leeyahay, shaqo badan baad dalkaaga iyo deegaankaagabaad qabatee, hambal iyo wasiir. Intaa marka lagaga imaado, waxaan u mahad celinayaa suldaanka oo ahaa aasaasihii halganka, oo ahaa role modelkii halganka aanu kaga dayannay, oo ahaa aayatullaahigii beelaha Gadabuursi, isagoo oo diidayey in dadka lagu dul noolaado, isagoo oo diidaya o u dul qaadan waayo, duurka u galay in dadkiisa la jiirjiiro. Suldaan, waa soo jabhadaysa, duur waad u soo gashay, xaalad adag dadkaaga oo soo gashay. Maantana maalintaad miiska uga ololeynaysa ood miiska wax ugu goynaysay baa la joogaa. Annaga waxaad noo tahay model, role model. Adaanu halganka kaaga dayanay haddaanu nahay, haddaan welina anigoo ku hadlay afkii Adalyaaniska oo ah guddoomiyihii guud ee dhallinyarada beelaha Gadabuursi. Suldaan, annaga adaa noo astaan ahaa, adaanu kaaga dayanayna mayl adayga iyo halganka. Midhahaan maanta mataqaanaa aan guranaynana adaa noo aftaxay. Suldaan, waxaanu ku leenahay, intii miiskaa kuu dhiman ha ka daalin. Dadkaaga waxa ka maqan miiska ugu soo go'aanka gobonimada leh ee tiri miiskaan ku wada hadlaynaa oo dadkaygii oo dhan iyo dhaqankaygii oo dhan baan miiska wada tegayna aad leedahay, waanu kugu hambalyaynaa, suldaan. Midna waxaan leeyahay, Somaliland dee annagu dal aan Somaliland ahayn ma lihin, dal aan Somaliland ahayn.
Milihin mana yeelan doono. Waxaan arkayay dad badanoy iskaga laaqan tahay halganka iyo dagaalkaynu ku jirnay iyo Somaliland. Annagu gacantaana waxaanu ku difaacaynay dhulkayaga, gacantaana waxaanu ku difaacaynay qarankayaga. Annagu muwaadiniin Somalilandna baan nahay. Dadkayaga iyo deegaankayaguba waa dad ka mida Somaliland, welina hoggaan u ah. Marka waxaan idin leeyahay, nimankii ku bishaaraysanayey, nimankii rajaynayey inuu gobolku ololana, waxaan idin leeyahay walaal, way idinka qaldan tahay. Qadiyadda waxaynu ka wada soconnay, qadiyadda deegaanka, qadiyadda dhulkeenna iyo qadiyaddii Saylac ee duulaankii kaga yimid Ayshaca ee fallaagada ahaa aynu kaga difaacnay. Laakiinse halgankeenna kumay jirin inaynu la dagaalanno qarankeenna. Taana waxaan idin leeyahay, Gadabuursi waa Somaliland. Kii diidiiyo kii doonaba ku bishaarayso. Suldaankana waxaan leeyahay, hoggaankaagii iyo booskaagiiba suldaan wuu nagu bannaan yahay, waanu soo dhoweynaynaa. Maalin qaran baa inagu soo wajahan oo qiimo leh oo la soo dhoweyn doono Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, Aayatullaahi Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, Dhulmahantaa ku faana, Garaad Jaamac oo idhaahda annaga waa kan Khaalid bin Waliidkaygu. Annaguna haddaan nahay, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Gadabuursi, annaga Garaad Jaamac ayagu ama ninka Garaad Jaamacba nooga qiimo badani waa Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, waa aabbihii astaanta halganka. Suldaan, markaa maalin weyn bay nagu soo wajahan. Boorama iyo deegaanada hoos imaado oo dhanba waxaan ugu bishaaraynayaa, walow aan xagga dambe ka sheegin doono oonu ka shaacin doono, maalin weyn bay nagu soo wajahan. Qof kastaba halkuu joogaa ka soo dhaqaaqo. Qiimee qofkaaga qiimahaaga jecel, sharaf qofkaaga inaad sharaf ku noolaato jecel, qiimee qofkaaga qiimaha leh. Suldaanka waynu qiimaynaynaa. Waa maalin ciida, waa maalin qaran, waa maalin weyn. Waxaan idin leeyahay ha loo diyaar galoobo. Waana wiigan madaxiisa, maalintana ay noqonaysana asteentaada gadaal baanu ka soo sheegi doonaa. Laakiinse qof kasta oo Gadabuursiya, hadday ciidanka madaniga tahay, hadday dhalinyarada tahay, oo jooga Looyacda ilaa Hargeysa, ha u diyaar galoobo soo dhoweynta Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo wiigan madaxiisa ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.